Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan. Ku soo dhawaada mar kale iyo muuqaal qurux badan. Halka aad naga daawanaysaan waa Badbaado Show. Marka kugu horeyso muuqaalkan ku soo gaaro, subscribe saar, like, share, ku qabo.
Like, share, Comment,
Maanta yaa nala joogay? Yaa maanta halkan kula kulannay? Yaa dhexda ku jiro maanta? Yaad arkaysaa?
Kaamirmaanka ugu shidan beerta nabadda.
Waa number one fast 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 cameraman.
Ahna taageera YouTube-ka Badbaado Show iyo Cagadahab Show.
Waa reer show.
Taageera reer showna taageero gaar ayuu u yahay, waana kaamirmaanka ugu shidan.
Maasha Allah. Horta marka hore walaal soo dhow, magacaada saddexaan u sheeg daawadayaasha Badbaada Show, u gudbi.
Horta waan ku soo dhawaayay sida ii tixgeliseen dhammaan labada YouTuber, Badbaada Show iyo Cagadaab. Waa laba YouTuber aan ku xiranahay oo aan wax yani marka qaar aan iska dhigdhigo, inkasta aanan la gaarin, laakiin xoogaa waa soo dhadhaweeyaa.
Aad iyo
Maanta waxaa farxad ii ah in laba YouTuber oo caana ag taaganayo. Waa farxaddii aan rajay jiray mid ka mid ah, maadaama oo laba saaxiib agteeda taagan yihiin.
Si wanaagsan.
Dhammaan taageeraha waa salaamay, YouTube Badbaada Show iyo Cagadahab iyo kan hadday i daawanayaan. Waa laba saaxiib hadday saan laba YouTube isku ag joogaan, laba tiimna is ag joogaan.
Aad iyo aad.
Si wanaagsan.
Dabcan alisgarab siiyo, maadaama farxad weyn ay ii tahay in YouTuber weyn aan maanta ag taaganahay.
Kala kaceen. Dhexda ka taagantahay weliba.
Farxad gaar ay ku tahay.
Dhexda iska dhaafay, aa taageeriin xataa ag fadhiyo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan wadaago
Waxaa ku daawanaysa ugu yaraan 10 milyan oo qof oo ku xidhan labadan YouTube. Maasha Allah, see u aragtaa adoo 10 milyan oo qof hortaagana u khudbaynaya lamid tahay? Sidee u aragtaa?
Horta xamaasadeeda maanta ma la soo koobi karo.
Hadda live hataa caadi waa la tibinooya, live waaye.
Horta xamaasadeeda ma la soo koobi karo. Taageeraha dhammaan waa salaame. Xitaa waxaa farxad ii eh maadaama oo maanta nasiibkii anoo iska jiifaro waa isdhaha maanta iska tag beerta, maadaama oo shaqale laga raadiyo meeshaan kaamera xataa wax naf leen. Waxaa arkay YouTuber anoo xagga iska sawiraa, waxaa arkay nin aad ugu qaale YouTube-ka galay oo asigii meeninka waa isku hubi maadaama ay Dadka isku badan yihiin.
Waa soo isma.
Anta Cagdaha waa arkay, waa laba YouTuber oo dadka YouTuber maadaama Maadaama YouTuberada dagaal ka dhexeyso oo YouTuber YouTuber oo fuquuqa, maadaama yani aa ognahanay hadda waxaad nil sheegaya ma aan maanta lag waxaa la yaabana labada YouTuber oo waaweyn inay is ag taagan yihiin oo anina dhexda ay ka taaganahay.
Si wanaagsan. nin legend waaye, nin weyn waaye. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Alle ciziga dhigi karnaa wallahi billahi taala.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan
Sidoo kale waxaan rabaa intaan wax weydiin karo ku dubay su-aasha dadka asxaabta yimaadaan beerta nabadda ee rabaan sawirada in ay maxaa lahay magaca
Yusuf dadka, laakiin Karaama iyo
Haa, in ay kusoo yacaan Karaama.
Ikraama.
Ninkan ninkii arkay facekiisa ku soo leexdo Waa kaamirmaanka, waa kaamirmaanka ugu shidan beerta nabadda.
YouTuberka ugu shidan waaye. Kaamirmaanka ugu shidan beerta nabadda, magaciisana waa
Karaama.
Haddii aad rabto sawir dhammaystiran, haddii aad rabto mid haafa, haddii aad rabto mid jiif, haddii mid istaaga, mid walba aad doonayso.
Karaama. Sawir dhammaystiran.
Aroosmanka xataa waa duubeen.
Haddii aad vlog rabto, haddii aroos lagu duubaayo run ahaantii.
Xafladaha oo kaleeto, iskuullada oo kaleeto.
Xafladaha.
Maadaama hadda ognaanay iskuullada ee gabay ku wada dhow yihiin dhammaan, yani WhatsApp aa leeyahay, Instagram aa leeyahay, soo booqan kartaan.
Cid allaale cid walba oo u baahan camera ama muuqaal ahaato, maxaa lahay, sawir ha ahaato, waxay soo xiriiri kartaan cameramankan.
Aad iyo aad.
Waa nin dhammaystiran, dhan walba iyo diinta dhan walba ka dhammaystiran, waana ninka ugu shidan cameraman Muqdisho iyo beerta nabadda. Marka waxba yaa laha karin.
Haddii aad u baahan tahay vlog shidan, sawir kala kacsan, ha moogaanin hana u daymo la'aanin
Karaama.
Karama Studio.
Aad iyo aad. Inta kale,
Waa studio socdaba isaga dhan.
Haddii aan ka gudubno barnaamijka kaamirmaanka ugu shidan Ikraama, inaad la soo xidhiidhi doontaan mar walbana waxaad ka heli kartaan beerta nabadda. Telefoon lambarkiisana waa laga yaabaa shaashadda idin soo dhiganaa.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Alla idmahayo. Marka waxaad wax nooga sheegtaa Ikraama, intee bilood ama intee sana ayaad beertan macnaha aad kaamirmaanka ahayd?
Niyo meeshaan horta Brisley laga raadiyaa. Waaw, haddee dhacda maanta kharashka lagu soo galaa horta $1 waaye.
Waan garta.
Mootadii oo $1 iyo bar ah. Meesha waxaa laga yaabaa aniga dhan inaan cawada kala tago 2 saac $5, maadaama oo meesha wax dadkii kusoo bateen. Meesha yani jeeb xanuun oo beledkan oo jiro. Laakiin maanta ku shiilnaa bahele ma warawi waayo, yani farxad weyn oo khaas ani ii tahay. Taageeraan dadkii wax dareemi karo way dareemi karaan, maadaama ani laba YouTuber caan ag taagana oo ilaa weli YouTuber iga batay. Ilaa dad caan oo taageeraad ku xirana way jiraan, sida Idris loo kaleeto. Laakiin maadaama dad dal shisheeye jiraan, waxaa kaaga dhow walaalka oo hortaada joogo.
Kuwa dalka
Oo kula jooga
Maantana farxad waxaa ii ah yani ina ninkan Agdahab ninkan.
Kale saaxiibkii ag taaganahay. Waa farxaddii lan soo qiyaas karo.
Maasha Allah.
Xitaa waxaan isku dayaa xataa farxad darteed inaan maanta shaqo iskaga dhaafo, bas iskaga tago.
Waa sax.
Maasha Allah, aad
Alla yaciisa dhihi karaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, maasha Allah. Walaalkay waxaan weydiinayaa, waxaa jirta, daawadayaal, horta dhalinyaro baryahan dambe ku shaqaysata shaqadan kaamirada. Run ahaantii waxaan in badan markaa beerta timaado ishaada waxay qabanaysaa dhalinyaro fara badan oo kaamirooyin wato oo ku shaqaysto in ay sawir qof ka qaadaan oo ay lacag kula heshiiyaan qofka. Run ahaantii dhalinyarada waayadan dambe 2016-kii laga soo bilaabo shaqadan in sawir qaade lacag laga sameeyo waa dhibaato intee la ega loo maraa horta marka hore?
Niyo dhibaato qofka, yani dadki waxaa kala kulmaysa ma ogid, dada baraanka soo galaya ka hortagay, walaal ma ku sawiri karaa dhehe. Yani qofkaas wuxuu kala kuma hadda ka hor aniga gabar yani iyo wiil isla socdaana meesha kasoo galeen, ama kaamiradeeda meeshii waxaa yar saaxiibkii ahay, markaas waxaa dhahay, "Hay abaa, ma ku sawiri karaa?" Marka wiilkii muxuu malaynaya boonuu soo jaranaya inaa gabadha foodeynayo oo soo baxay, gabadha dharbaaxsho ugu dhuftay. Niyo maxaa kaa qaldanaa dhahay, aniga ma ogeyn kidiisa igu noqotay. Markaas wuxuu dhahay, niyo gabadha waxa foodeynayso dhahay, gabadha saaxiibadee wax maxaa foos, niyo baash fooda miyano kaamira tusoo dhahay. Kaamiradeeda soo qaatay, kaamirada markaas niyo iraal noqoniyo. Dhibaatooyin badan lala kulmaa, qofka inuu kugu jeeso kaleeto, qofka yani inuu ku dhaho ma rabo si jees oo kugu dhaho, laakiin si walba yani aniga shaqo tag ee wax walba u dulqaadanaa. Farxadda yani farxaddeena ku jirto waxaan waa ka bariiseynaa.
Aad iyo aad.
Marka waa taageera waxaa ka codsanaynaa channelka inay subscribe saaraan. Kan kale aga dahabna waa ilaa maanta haddooba ninkan joogaba labada taageer waa inay midoobaanba. Kan waa kaas, kanna waa kaas, labada youtuber labadan le iska leh.
Aad baad umahadsantahay, saaxiib sare. Kan wuxuu ahaa mid ka mid ah kaamiramaanada ugu shidan magaalada Muqdisho.
Maasha Allah.
Maantana waxaa ku kulanay Beerta Nabadda. Inta badan wuxuu yimaadaa Beerta Nabadda, halkaas ayuu dadka jecel sawiradan iska qaadaan iyo sidoo kale muuqaalada kala duwan. Sidoo kale wuxuu sameeyaa xafladaha inuu ka qayb galo halkaas oo aroosyada iyo waxyaala lamidka iyo duubaa.
Aad iyo aad.
Haddaba yaa la mogaan muuqaalkan qurux baad ka daawanaysa Badbaado Show mid lamid ah inta aan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo
Amaana Allah.